Hogaanka sare xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey dalada guud ee ururka dhallinyarada aqoon-yahanka ee lagu magacaabo Horseed, ururkaasi oo ay badi ku midoobeen aqoon-yahanka dhallinyarada reer Somaliland. Munaasabadan oo ahayd mid ay kasoo qayb galeen hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, hogaanka ururka aqoon-yahanka dhallinyarada Horseed iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, ayaa ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Mudane Xasan Siciid, isagoo kusoo dhaweeyey aqoon-yahanka xisbiga Kulmiye kusoo biiray.
Biireen aqoon-yahano tiro badan oo ka soo jeeda degaanka koonfurta Hargeysa ama xaafadaha koonfurta Hargeysa. Runtii hadalka intii badneed waa la wadayey, waqti dambena waa la joogaa. Waxay farxad gaara anigaya kusoo biirista dhallinyaradan faraha badan ay ku soo biireen oo ah degaanada aan ka soo jeego marka la yidhaahdo koonfur iyo waqooyi Hargeysa, koonfurta Hargeysa. Aad bay farxad gaara aniga runtii iigu tahay. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay hadal aan maalin ka idhi xafladdii ugu horraysay ee Muuse Biixi ay ku taageereen degaanka xildhibaanadii ama xubnihii golaha dhexe ee degaanka Maxamuud Haybe amaba Salaxley ay ku indhoorsgareeyeen musharaxnimadiisa, oo ay ku xigtay iyadana xildhibaanadii ama xubnihii golaha dhexe ee degaanka Axmed Dhagax amaba Balligubadle. Ayaa khudbadan maalinta halkaa ka jeediyay waxaan ku idhi, culimada axaadiistu marka ay xadiiska saxiixa ah ka hadlayaan waxay yidhaahdaan xadiiska Bukhaari iyo Muslim ma isku raaceen mise layskuma raaceen? Haddii la yidhaha Bukhaari iyo Muslim way isku raaceen, xadiiskaas waa muttafaq. Dabeedna waxaan idhi haddii degaanka Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax ama Salaxley iyo Balligubadle ay isku raaceen musharaxnimada iyo taageerada Muuse Biixi, waa muttafaq calayh.
Sidoo kale munaasabadan waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta ururka aqoon-yahanka dhallinyarada reer Somaliland ee Horseed, kuwaasi oo maanta si rasmi ugu biiray xisbiga Kulmiye. Munaasabadaasi oo hadalkaasi kala dambeeyeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururka Horseed ayaa ka mid ah hadaladoodii sidaataan.
Ugu horeyn Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Runtii maanta anigu aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madashan aadka u bilan oo runtii muujinaysa maanta in miisaankii siyaasadda Somaliland uu dhinac u ciiray, oo maanta muujinaysa murashaxa keliyata ee mustaqbalka madaxweynaha dhow inuu yahay Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Waxa aanu ka diga rigannay Horseed dhaqan uma laha, halkaasaannu ka diga roganno, halkaasaannu u diga rogannay. Qodobkaa dhaqan uma laha. Qodobka labaad aanay Horseed dhaqanka u lahayna waxa weeye waa dad shaqeeya oo aan adduun iyo halkaa shilin u raaciyo dhadhamo aan lahayn weeye. Labadaa waa ka seexanaysaano, Horseed ma laha.
Ii tahay aniga laftarkayga inaan maanta arko cududahan tabayey hormoodkoodii, farxad bay ii tahay.
Gabagabadiina waxaa munaasabadan soo afmaray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Ee maanta taageeradoodii iyo cududoodii xisbiga Kulmiye ku soo xoojiyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oanu u soo dhoweynaynaa, waana mahadsan yihiin, abaalla waa ugu haynaa. Horseed waxaan uga doonayaa, maadaama iyagu ay soo jeedeen ra'yigaa, inay noqdaan qolada ugu horraysa ee u howlgelaysa inay helaan dowlad noocaa ay soo sifeeyeen ah ee ku dagaalgelaysa.
Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.